Waa jidka isku xidhaya magaalooyinka Buuhoodle iyo Xadhaadhanka, Hagoogane iyo Buuhoodle oo maanta la dhagax dhigay, iyadoo mashruucan dhagax dhigaysa ay kasoo qayb galeen isimada deegaanka, cuqaasha, waxgaradka, qurbajoogta iyo dadweyne kale. Mashruucan kharashka ku baxaya waxaa fulinaya golaha Samakaab Axmed ee loo soo gaabiyo GSA, iyadoo golaha beesha Sabaka Axmed mashaariico horumarin ay ka fuliyeen deegaanka Xadhaadhanka, sida ceelriig oo deegaanka laga hirgeliyey, soolarka sistamka oo haatan deegaankaasu ka shaqeeyo, caafimaadka iyo waxbarashada, quudinta dadka danyarta iyo kuwa agoonta, iyo mashaariicaha kale oo golaha beesha Sabaka Axmed uu ka wado deegaanka Xadhaadhanka. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Mire Cawaale oo sheegay mashruucan wadooyinka inuu yahay isku tashi, islamarkaana ay wadaan golaha beesha Samakaab Axmed.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah subxaana watacaala ayay u sugnaatay maanta mahad anagoo ku wada kulannay mashruucii aan muddo aan ku haminaynay in aan ka yeegleyno magaalada Buuhoodle iyo Xariiranka inta udhexayso jidkii ahaa. Mashruucaas oo ahaa in muddo aan sugaynay, laakiin waxaa maanta nasiib u yeeshay dhinacyadeeda inay taagan yihiin isimadii qaaliga ahaa oo garaadka ugu horeeya iyo suldaankaba. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii isku hooshay hooshaan. Waxaana leeyahay ka qayb Allah watacaala waxay noqon doontaa guul oo markii ugu horeysay noqoto jidkii ugu horeeyay laga furo Buuhoodle Xariiran. Waxaan sidoo kale jecelnahay inaan ku xijinno Buuhoodle Hagogane, kadibna aan ku xijinno meesha la yiraahdo Hagogane iyo Xariiran. Mashruucaas waa mashruuc weyn, laakiin dhagax dhegii ugu horeeyay waa kan, isagoo u noqon doono gogol xaar inta dhiman oo socdo oo jadiidka ah oo lagu horumarinayo deegaankeeni, oo haddana ka socdo Marqaan ilaa Goob ilaa Buuhoodle, sidoo kalena Buuhoodle iyo Caraweyn. Hadda makiinadii waxay ka bilowday hoosheedii meesha la yiraahdo Caraweyn, insha Allah watacaalana tii Marqaana way soo dhammaatay oo qabyo wax yaraa u dhiman. Marka waxaa noogu insha Allah warbixin fiican sii siin doono Boqor Cabdiraxmaan insha Allah watacaala. Khayr baan rajey. Hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa in ay 20 cisho gudaheeda uu ku bilaabo, sababta Caraweyn waxay qaadanaysaa ilaa 20 maalmood cisho oo gudaheeda. Marka 20-ka maalmood kadib waxaa noo imaan doono hadduu Ilaahay yiraahdo cagaftii. Waxay noqon doontaa waddo 7 mitir oo balaca ah iyo 21 mitir oo dherka ah, kilomitir oo la banaynayo, oo noqonayo jid wanaagsan oo aad iyo aad u habboon, maadaama shilalkii batay uuna yareyn doono shilalka dhaca doono.
Jid hawshiisu jidkii isku xidhayay Buuhoodle iyo Xadhaadhan, waddadaasaa la doonaya in la dhagax dhigay haddeerto. Isimada iyo waxgaradkii gobolku ay dhex dhigeen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxqabad baa la doonayaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waddadan shaqadeedii la bilaabo dhowaan, cagafyadiina ay soo socda, ay kusoo dhow yihiin qalabka samayn lahaa waddada. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmad ka idhaaho dadka muxsiniinta ah ee wanaag ka shaqeeya ee awalba ka shaqayn jiray, hadda inay u qalqaataan wadooyinkaas iyo jideedka shilalkoodii bateen, maalin walba dhaawac iyo dhimasho baa le wadooyinka ay ku dhaceen. Insha Allah inaa laga qayb qaato wixii wax garanaya ee fekerka ee muxsiniinta ahaa ee walba bixin jiray dhaqaalahooda iyo hantidooda ku bixin jiray ummadda gobolka iyo ugu deeqi jiray, haddana inay ku deeqaan insha Allah wadada wadooyinkaas diyaarka. Marka insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonaya insha Allah in wax laga qabto wadadaas dhaqso, si dhaqsaa hawsheedana loo galo insha Allah.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa jid isku xidhi doona insha Allahu tacaala magaalada Buuhoodle iyo magaalada Xadhaadhan. Waa mashruuc khayri ah oo aad u wanaagsan. Ciddii ka qayb qaadatay maal iyo maskax iyo muruqba ku bixisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa wax ka khayr badan inuu ugu bedelo. Aan isku kaashanno khayrka iyo wanaagga sida Cabdiraxmaan u sheegay. Mashaariicda waddooyinku waa waxa ugu khayrka badan ee la maalgashado weeye. Sanad walba intaasoo gaari baa isku dhaca, intaasoo qofba ama inagaga dhimata ama inagaga dhaawacma. Waddo laga yaabo koostiga ku kacayaaba inuu 10,000 iyo 20,000 waxa u dhexeeya inuu yahay baynu ku weynaa nafo badan, dhaawac badan iyo waxa la yidhahdo hanti badan burburkeed. Waxaan ku talin lahaa deegaanka insha Allahu tacaala adduunku sida u horumaraya aan u horumaro. Sidaan qabyaaladda inta laga tago ha laysku kaashado horumarka deegaan baa dadka anfaca ee qabiilku waxba ma taro. Insha Allahu tacaala waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo biyaha, waxbarashadu ugu horeyso ee caafimaadku ku xiga ee jidadku ku xigaan ee biyaha, nolosha asaasiga insha Allahu tacaala aan iska kaashano. Dadka walaalaha ah ee qurbaha u badan Ee mashaariicdan fiican ee maskaxda iyo maalkuba ku dheehan yihiin fulinaya, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Wax wanaagsan bay doonayaane, wax wanaagsan Allaha siiyo. Cudurrada iyo dhibaatooyinka iyo aafada jirta Allaha ka badbaadiyo. Ubadka gaalada ay dhex joogaan iyo dhibaatooyinka ku xiran Allaha uga badbaadiyo.
Ka qayb qaadanaya arrimaha dhacdooyinka badan ee dhaawaca iyo dhimashadaba leh oo dariiqyada iyo horumarka kaleba dadka samaynaya, iskuullada, maxadada, waddooyinka, dadka qurba joogta ah ee dhaqaalahooda gelinayo, waa idin ducaynaynaa. Dad khayr qaba Allah idinka dhigo. Waxa aad waxaynaysaan waa dhulkiinnii, dhulkuna dhowaan waa isbedelayaa, khayraadkiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa waa lagu soo noqonayaa, wax badan baa ka soo baxaya. Carruurta waa laga keeni doonaa dhulkaad joogtaan, arladiinnaa barwaaqo noqonaysa, arladiinnaa aayatiin badan aad ka helaysaan halkii aabbayaashiin iyo awowayaashiin iyo ehel. Waxtar badan baannu idinku qabnaa oo aad dhulkiinna gelisaan talo iyo dhaqaalaba, haddana soo kordhiya.
Waa arrimahan waddooyinka ee hadda soo bilaabmay, waxaad moodaa inaynu fahamnay inaynu ka jeesanno waxyaalihii runtii aan waxba tarayninoo dadka qaar badan ku mashquulsanaayeen, oo hadda xaggii khayrka loo jeestay. Arrimahan waddooyinkana runtii way ka duwan yihiin waxqabadkii hore, waxay kaga duwan yihiin khasaare aad u weyn baa sanad kasta ka dhaca. Marka hore waxaan leenahay dadkii waddooyinka ka qayb qaatay, waddooyinka xoolahooda ku bixiya, Allah idin barakeeyo. Feker wacan oo runtii aad iyo aad waxtar u alen waad keenteen. Inta dambena waxaanu leenahay waddooyinku intan keliya maaha, waliba waxaad mooddaa inay yar jifijifiyeysan yihiin waddooyinkan hadda la bixinayo. Haddii dee jifijifida khayrka loo qabto waaba wax wanaagsan weeye. Jifiyeynta awal waxaa runtii la samayn jiray in qabyaalad iyo wax noocaasa laga shaqeeyo. Marka jifida isku tashatee tidhaahda aynu magaalooyinkeenna waddo u bixinno maba xuma, laakiin waxaan ku boorinaynaa qolyahan hadda wada waddooyinka wada hadda iyagaa xilqaamanaya inay meelaha kalena ku daraan, oo magaalooyinkeenna waa isku wada mid weeye. Dhinaca kale jifiyaha kale oo magaalooyinka kale u badanna waxaan ku boorinaynaa inaad ku dayataanoo dee hadday qolyahani Xadhadhanka iyo Goob iyo dhinacii reerahooda u badnaa in u bateen, idinkuna dhinaca kale waad u badin doontaan insha Allahu tacaala. Intaas kaftan aan ka dhigo, laakiin si guud waxaan leenahay khayrkaa waa ku diirsannay, ha la sii wado, waxa lagu darsado waddooyinka haddaynaan la banneeyo, hooyada iyo carruurta iyo gaadhiga saarena ku dhimanaya iyo inamada iyo dhallinyaradaba hala badbaadiyo insha Allahu tacaala. Aad baan maaragtay idiin mahadinaynaa, aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku ducaynaynaa. Khayrkaan isu kaashanno, Allah idin barakeeyo. Cabdiraxmaan iyo ragga tiimkan hadda hawshan wadana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, shaqo fiican baad haysaan. Ballanteenu waxa weeye wax allaala wixii khayrana inaynu isu kaashanno, wax allaala wixii sharana aynu ka wada hortagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, Aadan Maxamed, kuna nool maxay ahaaday magaalada Buuhoodle, ahna gaadileyda marta maxay ahaaday wadadan isku xidha Xadhadhanka iyo Buuhoodle. Wadadan aan maanta taagannahay dhibaatooyin fara badan baan nagala kulma oo caqabado fara badan. Caqabadaha waxaa ka mid ah shil joogtaa oo baabuurtu ay isku dhacaan, maadaama aad arkaysid meeshan ay jeex tahay oo mar walba jeexaas aan baabuurtaas ka hor nimaadno. Waxaa ka mid a dhagax raf, waxaa ka mid a dhiiri markuu roobku doo oo maxay ahayd baabuurta iraanay marin. Annagana waddadaas aad arkaysaan baa bariiskayga iyo magaranaysa heerahan ka biilanaa. Mashruucan maanta maxay ahaaday aad iyo aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay gaadileyda.
Now we are going to Xadhaadhan. Bal ka war dareenkaaga maanta booleyste. Darawal baa tahay, waddaa la sameynaya, soo warataan.
Waddadaas haddaan socono waad aragtaan sida ay tahay. Wax waddaa dee maaha, waxa weeyaan waa Allay baday, meel looga wareega male, meel waddo kale male. Waa waxa waddada waa taasaa waddo Buuhooda oo ay Xadhadhan. Marka aad baanu ku faraxsanahay haddaan ahay darawaleedkii Xadhadhanka iyo Buuhoodle in jid ay ma garanaysaa in la sameeyo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.